Waxaan usoo taagnaa inaanu saaxiib nahay oo xanuunkaas ku dhacay. Anigagaa weyn ee mataqaanaa dee wax akhriya, inuu ninkii faali ku dhacay isagoo dawaqsan buu noo yimi oo mataqaan maanu garan qodobkaa iminka muhiimka ee dhakhaatiirtu sheegaysay ee ahayd in deg deg daqiiqad kasta oo qofka xanuunka ku dhacaa waa muhiim weeye. Daqiiqad kastoo dib u dhacdaa, sida dhakhaatiirtu sheegayeen, waa muhiim weeye.
Buuggaas muddo waxaan waday 2 sanaa. Labadaas sano habeen iyo maalinba waan usoo jeeday saan ummadayda aan wax ugu celiyo. Buuggan sababtaan u qoray ee igu kaliftayna qiso yaro kooban baan insha Allah aan idinla wadaagi doona, anoo soo koobaya hadalka insha Allah. Dhakhaatiirta kale ee buugga inoo falanqeynaysa ayaa insha Allah si fiican idinku sharixi doona. Buugna macluumaadku ku qorayna waad ugu tegi doontaan insha Allah. De horta sidaad wada ogtihiin, markuu qofku xanuunku ku dhaco mushkilado badan buu leeyahay. Waxaa loo yahay habarfooxisa halkan joogta, oday hebel baa halkan jooga, waxyaabo badan baad arkaysaa. Qiso iyadoo kooban baan doonaya inaan ka sheekeeyo. Intaan qisadaan ka sheekeyn, buuggan fikirku bartuu ka dhashay iyo ciddii igu dhalisay baan doonaya halkan fadhan uga diro, ugu mahad celiyo. Waa magaciisa saddexana igu yidhi ha sheega, laakiin magaciisu aan sheegayo, nin la yahaa Cabdiraxmaan oo xanuunka ku dhaca oo dhallinyaraa 2000 iyo waxay ahayd 22-kii bishii sideedaad. Kadibna xanuunkaasa haleelay. Nin dhalinyaraha buu ahaa, nin shaqaysanaya buu ahaa, macaan, dhiikar midna mu lahayn, wadna xanuun mu lahayn, xanuunada waxyaabaha keenee chronic-ga. Ninkaas nin aada iyo aada u cajiib u ahaa, aqoon-yahana. Markuu qof uu arko shaqadii loo bilaabo inuu dhakhtarka soo gelayo, markuu arko qof garanayaa ma aha, macal qof aanu garanayn uu igu dhegi jiray. Ilaa qofkaas uu dhaafo ma ogolaan jirin in hoolka shaqada loo bilaabo uu soo galo. Maalintii baan la sheekaystay, "Maxaa kugu dhacay?" baan ku idhi. Wuxuu igu idhi, "Dadkan baan ka baqaya, markaan baqo waxaan moodaya aan dhacaya oo jirkaygu dhan wuu iskelaya." Yani spasticity buu dareemay, jirkiibaa, maskaxdii baa fariin khaldan gudbinaysa. Waan la sheekaystay, meel bunaa nagu dhaweyd, Ada Xabiibi baa ka mid ahaa, isagoo qolada nala sheekaysan jirtay, aan dhiirigelin jiray, nala soo fadhiisan jiray. Waxaan ku iri, "Ka waran dadka kale ee kula midka?" "Wallaahi dee kole way la qabaan baa laga yaabaa," buu yidhi, "laakiin anugu waxyaabo badan oo waxaa jira, maadaama aqoon aan bartaan wax akhriyay ee bulshadaada, adigu maanta waxaad samaysaa annaga wax naga qor, practicalkan inagu dhacdayo wax u gudbi, taasaan kula dardaarmi lahaa," buu yidhi. Sheekadu saasay ku timi.
Wadamada xagga caafimaadka ugu horumarsan ee uu Maraykanku ka mid yahay, waxaa la qiyaasaa ama xogta ku taalo website-ka datada ee Maraykanka caafimaadkiisa ee CDC da loo yaqaano, markaad eegto halkii 3dii minute iyo 14kii sekina kasta qof baa u dhinta xanuunka stroke-ga ama faaliga u dhinta. Marka waktigaa kooban, marka mar walba uu qof u dhimanayo waddan saa horumarsan, waxaad dareemi kartaa wadamada caafimaad ahaan aan horumarsanayna khatarta ku wajahan inta ay leeg tahay. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay sanadkii 2023-kii, 21-kii aan idhaahe, inuu xanuunka labaad ee dhimashada ugu badan iyo naafanimada u badan keenay uu ahaa. Taasina waa xog kaloo muujinaysa dhibaatada uu
Anigoo ah tafatiraha dhiganahan caawa halkan lagu wanqalayo, sharaf weyn bay ii hayd, mas-uuliyad weynna way saarnayd inaan la shaqeeyo mas-uuliyadda uu saaray walaalkay ee uu isagu ii cogtay inaan kala shaqeeyo tafatirka buugga. Runtii qofka ka shaqeeyey tafatirka ama tarjumada ayaa garan kara hawshaasi culayska ay leedahay. Walow aan ka afeeftay wixii khalada iga dhaca, anigoo magaca qoraaga ku hadlaya. Runtii markaad buug tafatirayso maaha keliya inaad erey saxayso, laakiin maadaama uu buuggu ahaa buug aqooneed, waxaan ku dadaalay in xogta ku qoran ee caafimaad ay noqoto xog sugan, sidoo kalena ereyada ku qoran ay noqdaan ereyo qof kasta akhriyi karo oo fahmi karo, iyo inuu noqdo mid gudbiya fariintii loogu talagalay.
Buugganu Qalal Baante waxa weeyaan, horta waa arrintan, waa arrin wacyigelin, inaan iska wacyigelino xanuunkan, inaan iska wacyigelino.
Waayo xanuunkan waxaa jira baahiyaha caafimaad ee waddankeenu leeyahay, waa baahi weyn oo soo korodhay, aansaan la dareemin weeye. Bahalkan lama dareemine, qof waliba markuu meeshiisa ku dhaco ayuunbaa la arkaa. Marka inaan iska wacyigelinno oo si la isku dayo in laga hortagi karo.
Marka arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan in dalkeennu maalinba maalinta ka dambeysa uu dhankii qoraalka iyo dhakhaatiir daayar oo aqoontii leh oo maaragtay wax weyn nolosheena ka bedeli karaya aan maaragtay helo ayaa arrinta ugu muhiimsana. Buugga waxaan rajaynayaa qof wal oo madasha joogaaba inuu midhkiisa qaato haddii hayntu ay u saamaxdo, intaanay u saamaxinna in lala qaado oo maaragtay inta kale awooddu ay u saamaxaysaa. Waayo markaad ka timaado dhakhtarka, buuggan xogta uu ku koobay iyo tamarta iyo enerjiga uu geliyey qof wax qoray ama wax akhriyey ayuunbaa garan karaya.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, nabadgelyada ayaa waxay sababtay inaad wax barataan, qorayaal badan inay idinka soo baxaan. Waxa weeyaan waxaan Soomaalidu haysan baa haysataan. Xejiya, ku fara adayga iyo idinka liiqliiqani nabadgelyadaasi. Waxa weeyaan weliba difaaca oo ilaaliya dalkiina oo gacmaha isqabsada, qabyaaladana iska ilaaliya. Cabdilaahi waxaan u ballan qaadayaa anigoo berri u baxaya Berbera, Yuusuf, Berbera, Burco, Caynabo iyo gobolka Saraar dhammaantiis inaan ku noqon doono maasinjar xambaara buuggaas.
Waxaan dhiiri gelinayaa oo farayaa Doctor Yuusufna in bulshadeennu qoraalka iyo akhriska kuma fiicna, laakiin dhegeysiga iyo daawashada ku fiican. Caalamka imka wuxuu marayaa runtii dee maqal iyo muuqaal buu runtii marayaa. Anoo dhiiri gelinaya bugaagta in la qoro oo jaamacadaha wax la geeyo, iskuullada la geeyo, dugsiyada hoose la geeyo. Haddana in wacyigelintu maadaama ay tahay arrin xasaasiya dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo, in lasoo bandhigo oo social media lagu soo bandhigaa runtii waa aada iyo aad bay muhiim tahay.
Runtii buugta ku qoran afka Soomaaliga ee ku saabsan caafimaadku aad bay u kooban yihiin, aad iyo aad bay u kooban yihiin. Sida saxdaana waxay ahayd weliba bahdeeda caafimaadku in buugta badankooda la turjumo si dadku uga faa'iidaystaan, weliba laga turjumo inta bulshadu fahmi karto.
Dee buuggan haddii hore loo heli lahaa, ardaygaas dugsigiisa si yaroo fudud buu ugu noqon lahaa isagoon walaac iyo welwel nafsadeed midnaba aan qabin. Markaa runtii buuggani macno weyn buu kusoo kordhin karo. Waxaan aaminsanahay inuu noqon doono mid wax ka tara arrimaha nafsadeed, dareemeed, maskaxeed ee dadka xanuunkaas la soo kulmay, idamka Ilaahay.
Buuggan runtii waa buug muhiimaddiisa leh, muhiimad aad iyo aada u weyna leh, waana buug aan ku raacsanahay dhakhtarkii ugu horreeyey in muuqaalo loo bedelo, maadaama dadkeenu muuqaalada aada u daawadaan, runtii lagana baahiyo bayjajka waaweyn ee lagu xidhan yahay iyo ka buugga loo sameeyeyba. Intaa kadib arrin kaftana baan raacin doonaayo. Waxaan intii aan akhriyay ku arkayay in raggu u badan yihiin xaaladan cidda la soo darista. Marka waxyaabaha keenana in culaysyada iyo cadhada badani ay ka mid tahay, oo dee dhiikarkii waxa uu kasoo bilaamayay runtii aabbaha u ahayd. Markaa dumarkana waxaan leeyahay, waba ragga ha lala saayiro oo aada ha loo ilaaliyo.
Bahda caafimaadku waxyaalo fara badan oo la soo darsa oo bulshada ka yimaada bay gacanta ku hayaan, laakiin doctoorku intuu kaga duwanaaday caawa ee runtii innagana ina soo gaadhay waxa weeyaan inuu fuliyey waxa loo yaqaano social responsibility, waxyaalihii ka saarnaa bulshadiisa inuu wax ku celiyo. Oo qofka aqoonta bartay, aqoonta waa in lagu adeegaaba wax loo barta. Qofka waa inaa isaga anfacdo, isaga marka anfacdo kadibna waa inuu bulshadii ku anfaco. Laakiin innaga inta badan aqoonteenu waxay u badatay mid shakhsiya oo qofkii ku kooban bay u badantay. Marka doctoorka runtii waxaan ugu hambalyeynayaa oon ku ammaanayaa inuu xayndaabkaa soo dhaafay oo bulshadii wax ku celinayo, marka laga tago shaqada uu qabanayo daweynta ah, tii wacyigelinta, maxay ahayday, dhiirigelinta iyo la socodsiinta xaaladaha uu maaragtay daweynaya halkay marayaan. Waxaan jeclahay in inta kalena kaga dayato oo qof kastoo aqoon bartay, nooca doontaba ha ahaatee, keliya maaha caafimaadka, wixii aad bulshadaada ku celin karto ku celi, ha yaraato, maaragtay, ha koobnaato, laakiin waa in wuxuun lagaa helo.
Ugu gabagabin waxaan hambalyo u diraya doctorka Yuusuf oo runtii buuggan si qurux badan u sharaxaya faaligii waxa sababa.
Waxaan jeclahay aan ka faa'iidaystay fursaddan in social guarantee-ga iyo health insurance-ka carruurta yarare baahiyaha gaarka qabta in la badiyo. Toosiyana waxaan ka codsanaya caawa, inkasta buugayga aan qaadanayo oo individual aan ka hay, haddana in carruurtaas baahiyaha gaarka, special needska, in ay xisaab ku darsadaan oo carruurtaasi baahiyahooda loo gudo ayaan jeclaan lahaa, insha Allah tacaala.
Shaqo wanaagsan baad qabateen, shaqo wanaagsan baad halkaad furteen ee hadda la furay ee ah mataqaanaa xarumaha mataqaanaa dadka lagu daweeye ee faaliga. Iyaga dadkaas dhammaan waxa weeye shaqo aada muhiima oo aynu ka aan hore u jirin baa jira. Waxaan usoo taagnaa inaanu saaxiib nahay oo xanuunkaas ku dhacay. Anigagaa weyn ee mataqaanaa dee wax akhriya inuu ninkii faali ku dhacay isagoo dawaqsan buu noo yimi oo mataqaan maanu garan qodobkaa iminka muhiimka ee dhakhaatiirtu sheegaysay ee ahayd in deg deg daqiiqad kasta oo qofka xanuunka ku dhacaa waa muhiim weeye. Daqiiqad kastoo dib u dhacdaa, sida dhakhaatiirtu sheegayeen, waa muhiim weeye. Mar haddiiba qofkii laga dareemay calaamaadka hadda la sheegayay faalirka, markiiba in loola cararo weeye mataqaanaa goobta caafimaadka.